Qaraxa waqtiguu dhacayaa la ogyahay, inta bil oo la diyaarinaya la ogyahay, meesha loo socdaa la ogyahay. Adduunkan waxaa la rabaa in la tuso waddankan inuu amni ahayn, nabad ahayn, safe ahayn. Mana ka baxayno, ma ka baxayno. AMISOMaan nahay, ma ka baxayno. African Unionaan nahay, ma ka baxayno. Xalanaan fadhinaa. Haye, madaxweynahayga ma hadli karaa? Maya. You know why? Waa ka duubteen. Haye, unuka afar madaxweyne iyo maxaakimiinaana soo marte. Unuka wax uu u qabtay Soomaali iyo ummad islaama iyo dal, wax ay u qabteen maa jiro, wax ay u qabteen maa jiro. Wir ha hadlaa madaxweyne wir. That's why aa idin leeyahay, maalin walba waxaan hayno ma sheegi karno, waxaan aragnay kama hadli karno. Waraa, hotelka soo ma ahayn meeshuu ila deganaa Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa wardiinaye? Yaa la joogay? Madluum meeshii la rabay sas inuu u socdo, qabweynadii Soomaali lagu tilmaami jiray. Waa idin dhaafay, nasiib darro. Lifekaas waa idin dhaafay. Lifekayga ku xiran wareysta marka haystaa, dadkeennana waa la haystaa, madaxdeennana waa la haystaa. Weriye Soomaali hadli kara maa jiro? Ii sheeg, hebel idheh, hal weriyo hadli kara maa jiro? Inta la qabtay weriyaashii Soomaaliyoo dhan, nin jenaraal ah oo Etoobiyaan ah inta qabtay ma ku yidhi cid hadli karto ma jiro? Al-Shabaab intee u waceen Etoobiya, Al-Shabaab intee u waceen ma ku dhaheen ma hadli kartaana, aamusa, sharaab? Meel walba waa laga cabsi geliyey, waa laga cabsi geliyey wariyaashii. Daahir Cali soo wariye miyaa? Dadka buuxa bes fiiri. Iga dhaaf ninkaas, iga qale yiri, waa ka wareejiyey. Iga daa, iga daa. Faraantiga oo wato fiiri, isha ku sawiran kow, qolkiisa dadka ku xiran bes fiiri. Ninka soo koraayo, naagta soo korayso, dadka u soo koraayo laga soo wadaa dagaal sokeeye, dagaal sokeeye. Marka Dani ninka Puntland kala diri doona waay. 6dii micnaha June 2023, June ilaa iyo Agost 2023 wuxuu joogay Jordan iyo Imaaraadkuu joogay 2 bilood. Wuxuuna la heshiiyey sirdoonka Muscad, sirdoonka Israa'iil uu la heshiiyey. Wuxuuna dhiibay Xaafuun iyo Caluula. Xaafuun iyo Caluula, labadaas deked ha la ii waardiyeeyo. Reer Puntlandow, haddaan islaam nahay, haddaan xalaal nahay, labadaas deked ii waardiyeeya. Xaafuun iyo Caluula waxaa la siiyey Israa'iil iyo Imaaraad iyo Itoobiyana la siiyey. Haddeerna maraakiib waaweyna aa soo duldegtay oo sahan ah. June, July 2023 ayuu saxiixay. Reportka waa soo dhigay, TikTokna waa soo dhigay, Facebook waa soo dhigay. Wuxuu iga xirnaa 2 bilood ayuu iga xirnaa Facebook iyo TikTok markaan reportka soo dhigay. Ani hay aaminin, ku laabo xogtaan soo dhigay meesha. Haddeer dadka Xaafuun iyo Caluula jooga wareyso, waxaad tiraahdaa maraakiib ajnabi ah mana soo duldegeen ku dheh. Bishii Agosto, September wixii ka dambeeyey maraakiib ajnabi mana soo duldegeen. Ani hay aaminin walaal. So annaga ha u maleen inaan ilaalino hal meel, ha ilaalino, ha u maleen meel walba ilaalsanaa, ma garat? Nin hotel u dhisan yahayna Shabaab duulaanku ma ahan, cadowtinimona kama dhexayso. Sababtoo ah haddii uu lacagta intaas la ego hoteelka uu ku dhistay ama uu haysto, inta deegaankiisii dadkiisi intuu ku hubay u dhihi lahaa Shabaab iska saara. Marka horeba dagaal kalama dhexeeyo ninka hoteelka iska leh, businesska iska leh. Hoteelada ayagoo dhexdoodu dagaal ka dhexeeyaa, dhexdoodu dagaal ka dhexeeyaa. Meelaha bulshadaas tirada badan iyo dadkan la iskugu imaaday oo nabadda ahna, adduunkaa la rabaa in la tuso meesha inay nabad ahayn, ama hebel oo ganacsada ah ha loo soo dhiibo ama hebel ha loo soo dhiibo.
Pointigayga waa intaas.
Qaraxa Soomaaliya ka dhaco waa markii ugu dambeysay aan ku dhahayo waxaa ka dambeeyo Xalane.
Oo Ilaahay ogyahay.
Liibaan ka dhacay maxaa lahay Liido.
Wada baqaayo oo la dhahayo yaa weeraraayo, yaa weeraraayo, yaa ku bilaabaya, iyadoo la dhahayo $300,000 iyo hub Puntland looga soo dhiibay Xasan Daahir Aweys. Isla markiina wuxuu weeraray madaxtooyada. Caawa waa nool yahay, wuxuu ku jiraa xabsiga. Orda u taga, soo wareysta adinkaa wariyaale. Waxaad tidhaahdaa lacagtii iyo hubkii aad ku weerarta Villa Soomaaliya xagga ka keenta dheh. Saraakiil iyo jenraallo ayaa u tageen, waxay ku dhaheen maxay ku dhacday inaa arrinkaas aa geysatid? Maya, ballan u nooga baxay gaaladii aan la dagaalamaynu la heshiiyey kusoo jawaabay. Marka warkaaga ma beenaysan karo, taas aan xaqiiqdeeda hayaa, Ilaahay ogyahay. Xasan Daahirna waa nool yahay, nin nool aan Sheekh Shariifna waa nool yahay, Xasanna waa nool yahay. Weerarka ugu horreeyey Villa Soomaaliya yaa qaaday waqtigii Sheekh Shariif? Xasan Daahir Aweys. Meentuu ka keenay hubka iyo lacagta? Hala wareysto, hala weydiiyo.
Aniga waxaan ku hubaa Soomaaliya wallahi dadka ka taliyo inay ka dambeeyaan qaraxyada. Liibaanow, 2030-ka waxbaa la diyaarinayaa, ma fahantay? Intaan la gaarin 2030-ka, saaxib, Soomaaliya waxaa la rabaa in la hoos loo dhigo dadkeeda. Marka anaga dhan Soomaalidan waxaan kusoo koobnaa doonaa gobolka Banaadir. Iga qor, idinka arki doono. Qorshahaasaa loo socdaa, brother. Qaraxyadaana ma istaagi doonaan, wallaahi waxay noqon doonaan isdaba joog, idinka arki doono. Marka may waxaa loo baahan yahay dadkeena inay wax fahmaan, dadkan ayaga ay wataan oo madaxda u ah inaysan difaacin, dadkan ay difaacayaan ha joojiyaan. Dadkaas intaasaan dhihi lahaa. Wallaahi meeshaan haliska dhaafo qof jeclaysiga, qof jeceelka ummadan oo la xasuuq.
Boqor Naasir, Boqor Naasir, waxaad arag kusoo qulqulayay Hiiraan kusoo qulqulayay. Dowladda Soomaaliya way hadleen, waxayna dhaheen annaga u fasaxnay in Itoobiyaanka soo galaan. Waa maqashmaano wada shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Tii waaye, shaki ma leh dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya inay wada shaqeynayaan. Waxaa yimid waryihii weynaa Cabdullaahi Xuseen Maariya, BBC, VOA, idaacadihii.
Shaqeeyaan saasaa ii soo baxday aniga, professore, waa caqligayga yarka ah.
Maya, waa run, waa run, way wada shaqeeyaan. Mideeda kale, dad maantay waxaa laga yaabaa dad ku
Adiga su-aal: haddii maanta dowladda Ingiriiskuna tiraahdo yaan la tegin, maxaa la yidhahdaa, Trafalgar Square yaan la tegin, Victoria yaan la tegin, maxaa la yidhahdaa, meelaha tareenada yaan la raacin ay tiraahdo, ay shaloo kala tiri, maantana la qarxiyo Harrow, Harlesden, maxaa la yidhahdaa, Westminster, maxaa la yidhahdaa, Trafalgar Square la qarxiyo, so yani wax ku bixi maayaan, professor?